Wararkaanu ka helayno dalka Masar, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Qaahirana, waxay sheegayaan in lix qof oo Soomaali oo isku ehel ah ay xalay halkaasi ku dhinteen. Wararkii u dambeeyey ee geerida dadkaasi isku ehelka ee xalay Masar ku dhintay waxaanu ka wareysan doonaa Doctor Amiin Shiine oo ku sugan magaalada Qaahira, islamarkaana la socday dhacdadaasi. Amiin, kusoo dhawow Kow TV. Bal waxaad nooga warantaa dadkan isku ehelka ee xalay ku dhintay magaalada Qaahira iyo sababta dhimashadooda.
Waan ku dhow walaal, aad iyo aad baan kuu salaamaya adigana. Runtii waxaa aad iyo aad ugu tacsiisinaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed familigan ka baxeen dadkan ku dhintay magaalada Qaahira, waana lix qof bay ka kooban yihiin. Runtii waa arrin aad iyo aad u naxdin badan runtii in family dhammaystiran oo lix qof ka kooban hal mar ugu yimaado meesha oo meyd ah. Runtii waxa sababay maxay aheeday ay ku geeriyoodaan gurigana waxa dhacaa waa gaastan wax lagu karsado oo iyadoo daaran ay ka seexdeen, kadibna ugu soo toosiyo. Marka ahaanta gaasta oo kale, yani dadka wax yeesha iyadu wax way yeelaysaa, laakiin mararka qaar iyadoo si dhammaanaysa, laakiin tan waxay ku xun tahay haddii iyadoo furan laga tago oo aan la isticmaalayn, yani guriguna dee dadka ay joogaan dabcan way ku dhimanayaan. Marka qoyskana qoys cusub buu ahaa, sida waa qoys waxay weliba way soo kala horreeyay, 2 isbuuca kama badnaba inta joogaan magaalada Qaahiro. Dabcanna gaastii way iska xidheen, iyagu waxay u malaynayeen inay xidheen kolley. Qofka bini'aadamka waxay ku samaynaysaa, qofka bini'aadamka sidiisaba maxay aheeday, wuxuu qaataa oxygen buu qaataa. Meesha oo ay furnaato gaastan waxaa dhahaa carbon monoxide furan tahay, qofka bini'aadamka oxygentan uu qaadanaya waxay raacdaa dhiigga, waxaana qaada dala dhaho hemoglobin. Maadadaasi oxygenta qaada carbon monoxide ay timaado, yani 200 maadada kale ka jeceshay inay qaado maado. Taas waxay la micno tahay jirkaa yani masmuum gelaya, qof saas ku dhimanaya haddii aan laga soo gaarin. Marka waxyaalaha sababay wey inay dadku u dhintaan.
Doctor Shiinow, markaasi goormaa la ogaaday in dadkaasi ay u neefqabatoobeen ama ay u dhinteen neefqabatooga uu gaasku keenay?
Saa kuu sheegay, dadkan waxa family cusub oo markii hore guri bay degay, kadibna guri kale soo dejiyey, markaa soo dejiyey oo eeday la socday xaaladooda maadaama dad cusub yihiin oo imanay. Marka wuxuu maxay ahayd habeenkii malaha Khamiista ugu dambeysay sidaan xogta ku hayo. Marka maalin buu gurigii ku noqonayey, laba jeer saddex jeer buu ku noqday, wuu ku garaacay, waa laga furi waayey. Wuxuu dee laga yaabo inay hurdaan ama ay dana. Maalin kadib baa la ogaaday in maalintii ku xigtay buu niyo waana jirnaa guriga, waa ma hadlayaan, laga yaabo wax yeeshay. De qoyskuna lix qof buu ahaa, waxay abo iyo inantiisii iyo maxay laba carruur ay dhaleen, odayguna uu dhalay, qof ay ahaayeen qoysku.
Markaa Soomaalida Masar ku nool iyo sidoo kale dowladdu maxay ka yidhaahdeen masiibadan ku dhacday qoyskaasi?
Jibiyo markiiba dowladdaa timi oo qoladan dee meydka baadhe ee eegta qofku siduu dhintay ee meeshii geeridu ka dhacday yimaada. Dabcan safaaraddaa sidoo kale timi, safiirkaa yimi, maxay aheeday, waa la baadhay xalay guriga, waa lagu dhex baadhay. Kadibna markii la hubsaday inay ka dambeeyey geeridooda ahayd gaasta, la qaaday meydadkii oo dhan, waxaa maxay dhakhtar halkaas xaqiijinaya oo marka qaraar rasmiya lasoo saara ama taqriir dibbi oo dhammaystiran unbaa la aasi oo sababta intan lagu cadeeyey.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Shiine. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Doctor Amiin Shiine oo ka mid ah dhalinyarta ku nool magaalada Qaahira ee dalka Masar, kaasi oo Kow TV uga warramayey qoys ka kooban lix qof, aabba iyo hooye iyo carruurtoodii oo ku geeriyooday gaas ay ku neef qabatoobeen guri ku yaala magaalada caasimadda ee Qaahira. Anigu waxaan Elias Cabdi, Kow TV aad nagala socoteen, sidaas iyo nabadgelyo.